Wacan oo wanaagsan. Dowladda Soomaaliya oo qaab khudbasira ah 16 milyan ku siisay maamulka Puntland. Markii ugu horreysay xogtan ayaa lasoo bandhigay. Haddaba baahi noocee ah ayay Puntland soo bandhigtay oo lacagtaani loo siiyey? Wakhtiga lacagtan Puntland la siinayey maxay maamul goboleedyada kale u heli waayeen? Waxaan idinkaga sheekeyn doonaa xogtaasoo idil. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa akoonkiisa gaarka ah Facebooka wuxuu kaga hadlay gawaadhi nuuca loo yaqaano cagafta ee dabcan beeraha lagu fasho oo dhowaan Bangiga Adduunka ay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi kadibna dowladda federaalka ay u qaybisay maamul goboleedyada dalka. Maamulka Puntland ayaa ahaa maamulkii ugu tirada yaraa ee cagafyadaasi ay soo gaaraan, waxayna heleen laba cagaf. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa aad kaga cadhooday, iyagoo sheegay in maamulkii Soomaaliyeed ee ah qeyb ka mid a Soomaaliya laba cagaf la siiyo. Markii ugu horreysay wasiirka beeraha oo dabcan qeyb weyn ka qaatay qaabkii loo maareeyey cagafyadan ayaa wuxuu sheegay inuu dhaliilayo dad badan oo baraha bulshada isticmaala. Wuxuu dhaliilay dad badan oo isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo warar been abuura kusoo qoray baraha ay isticmaalaan. Sidoo kale warbaahinta qaarkood ayuu cambaareen u jeediyey. Wasiirku wuxuu si qoto dheer kaga hadlay qaabkii loo bixiyey gawaaridan oo loo yaqaano cagaf cagafyada. Wasiirku wuxuu sheegay inay jirto mashruucan oo horey usoo bilowday, islamarkaana Bangiga Adduunka uu dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo wareejiyey lacag horey loo siiyey Puntland, taas oo sababtay in maamul goboleedyada kale aysan qaadan. Tani waxay keentay in qaabkan cusub ama wejigii labaad ee laga helo taageero Bangiga Adduunka ah ay Puntland qaybta ugu yareed ay kusoo aado. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo bandhigtay 26 gaadiid oo ah gawaarida cagafta loo yaqaano, gaar ahaan nuuca beerashada, oo u qeybisay maamul goboleedyada dalka. Maamulada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa ku soo aaday min shan cagaf, halka maamulka Puntland uu ku soo aaday laba cagaf. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa waxaa ku soo aaday afar cagaf. Qaabkaasi ayaa waxaa dhil xoogan ka keenay madaxda maamul goboleedyada dalka.